سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 169aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Aayadaha ugu horeeya sababta ay kusoo degeen waxay ahayd dagaalkii Beder markuu dhacay, sida uu wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Cabaasna uu ka wariyey, ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, intuu dagaalkaa dhacay bayn ahayd, kolkii la asiibay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalihiinna dagaalkii Uxud lagu asiibay, waa dadkii lagu dilay dagaalkii Uxud, Ilaahay wuxuu yeelay ruuxyadoodii, arwaaxdoodii, shimbiro cagcagaaran uurkooda la arooraysa maalintii jannada, maalintii jannaday la gelayaan. Ayagoo shimbirahaas sidaan ayay shimbirihii jannada la gelayaan, way ka cunahayaan jannada miraheeday ka cunahayaan, cawadiina waxay kula hoyanhayaan faynuusyo waaweyn dhexdooda oo dahab ah ku xiran carshiga Ilaahay harkiisa ku xiran. Markay arkaan waxa Ilaahay siiyey weyninkooda, waxay cunahayaan wanaagooda, waxay cabbahayaan wanaagooda, meelahay ku qaylulsanhayaanee meelahay ku hoyanhayaan wanaagooda, markay sidaa arkaan ayay odhanhayaan, alla may ogaadaan walaalahayo waxa Ilaahay noo sameeyey ee fadli ah, karaamayn ah, may ogaadaan. Markaasaa Ilaahayna yidhi, anaa idinka gaarsiinhaya. Aayaddaanna markaasi soo degtay. Haddaba aayaddan waxayna tusaalaynaysaa dadka dagaalka lagu dilo ayagoo xaqa difaacahaya, Ilaahay darti u dagaalamahaya, dhimashadoodaas inayna ahayn dhimasho caadi ah, inay nolol ay uga dambaynayso wanaagsan oo nolol ay haystaan. Walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha malaynina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qutiluu la dilay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, xaqa ayagoo difaacahaya la dilay, ha u malaynina amwaatan inay yihiin kuwa dhinteen, kuwa meydyaalo ahoo dhinteen in ay yihiin ha u malaynina, bal iska daaye inay dhinteene, axyaa'un kuwii nool weeyaan, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ku nool, Yursaquuna la irsaaqahayo oo halkaa risqi lagu siinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkii xaqa difaaciisa lagu dilay inay dhintaanba ha u malaynina, inaad ictiqaadisaan ama waa dhinteen tiraahdaan iska daaye, malihiinayay gelinba, inay dhinteen ha u malaynina. Waa nool yihiin baa Ilaahay leeyahay, way nool yihiin kuwaasuy, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin, ayagoo mukramiin ahoo halkaa lagu karaamaynhayo, ciziya sharaf Ilaahay uu huwiyey. Kolkii sidaas Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamo nala siinhayaa. Dadka nool tilmaamihiisii ayaa naloogu tilmaamaya. Dadka nool tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inay irsaaqdaan oo wax cunaan. Ilaahay wuxuu leeyahay yursaquuna, waa la irsaaqaa, halkaa ayaa lagu irsaaqahayaa, irsaaqad ka wanaagsan tii adduunyada ay ku hayseen u dhigmin, il waxay aragtay aan ahayn, dhag waxay maqashay aan ahayn, qalbi aadami aan kusoo dhici karaynin. Irsaaqad sidaasoo kale ah ayaa Ilaah agtiisa lagu arsuqahayaa. Yursaquuna waa la arsaaqahayaa. Faraxiina way farxahayaan, farixiina way farxahayaan, bimaa aataahum Allaahu, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah ayay ku farxahayaan. Tilmaanta labaad ee nolosha tilmaamaheeda ah farxid weeyaan, way farxahayaan. Waxa Ilaahay siiyey ee fadliga Alla ah ayay ku faraxsan yihiin, oo waxa ayaga Ilaahay u xasiliyo ayagoo ay haystaan way ku farxahayaan. Taasuna waa tilmaan labaad oo Ilaahay uu nagu tusaalaynhayo dadkaas xaqa difaaciisa lagu dilay in ay nool yihiin. Tilmaanta saddexaad, wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, biladiina kuwiibay ku faraxsan yihiin oo ku bishaaraysanhayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga, min khalfihim xaggooda dambe ahaaday, allaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda inay ahayn, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoon hayana ay ahayn ayay ku farxayaan. Tii hore waxay ahayd waxa ayaga Ilaahay siiyey oo fadliga Alla ah yay ku faraxsan yihiin. Middaan saddexaadna waxa weeyaan waxay la faraxsan yihiin oo ku faraxsan yihiin kuwa dagaalka kusoo jira, xaqad soo difaacahaya, dariiqooda soo mari doona oo jihaadka ayaguna kusoo dhiman doona, welina hadda aan soo haleelin oo hadda weli aan soo dhimanin, kuwaas jidkaa soo haya inaan dushooda wax cabsi ahaanayn, cabsiyo inayna kasoo horreynin kolkay dhintaan, cabsi aakhara uga soo horreysa inayna jirin. Allaa khawfun calayhim, cabsiyo korkooda inay ahayn ayay ku faraxsan yihiin. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon hayana inayna ahayn, oo marka ay soo dhintaan xaqa difaaciisaas cadowga ay ka difaacahayaan lagu soo dilo, markaas inayna murugoonaynin, noloshii ay soo dhaafeen inayna u murugoonaynin, ehel iyo caruur iyo maal ay kasoo tageen inaynan la murugoonaynin, Ilaahay uu ka bedel siinhayo waxayna ilo arag dhagna maqal qalbi bani aadamna aan kusoo dhacaynin. Markaas ay ku farxayaan oy la halmaamaan wixii adduunyada muxuu ahay wax uga soo tageen. Taasna way la faraxsan yihiin dadka ayaga weli hadda aan soo gaarin, hase yeeshee dariiqoodaas soo haya oo dariiqoodaas soo mari doona, in aan cabsiyo dushooda ahaanaynin oo cabsiyo ayn kasoo horreynin, ayna murugoon doonin markay soo dhintaan wixii adduunyada kaga soo tegay ayna la murugoon doonin. Taasna way ku farxahayaan. Markii saddexdaas tilmaamoodoo waaweyn naloo sheegay ayaa tififtir loogu noqonhaya. Yastabshiruuna, way bishaaraysanhayaan dadka xaqa difaaciisa cadowga ay ka difaacahayaan kusoo dhintay, way bishaaraysanhayaan. Binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraysanhayaan, min Allahi, Ilahay xaggiisa hatii, wa fadlin, nicmo xagga Alla uga nicmeeyey, fadli xagga Ilaahay uu ka siiyey ayay la bishaaraysanhayaan, oo ah fadligaa Ilaahay uu ayaga u xasilinhayo iyo fadligaas dadka dariiqaas kusoo dhinta Ilaahay uu xasilinhayo. Wa ana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu uusan dayicinba ajra almu'miniina, Mu'miniinta ajirkooda inuusan Ilaahayba dayicin, saasna way la farxahayaan. Waxay kaloo la farxahayaan dadka mu'miniinta ah, maadaama iimaanba ay leeyihiin, Ilaahay inuusan dayacaynin camalkoodii, ajirkii uusan ka dayacaynin, taasna way ku farxahayaan. Xaqiiqadii aakhiray ogaadeen, markaasa nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey way ku farxayaan. Dadka dariiqoodaa soo qaada oo xaqa difaaciisa cadowga ay ka difaacayaan lagu soo dulo, nicmada iyo fadliga Ilaahay siinhayana way ku farxayaan. Waxay ku faraxsan yihiin qof kastaoo mu'min ah Ilaahay inuusan camalkiisa halaynayninna way ku farxayaan. Aladiina mu'miniintaasu istajaabuu ajiibeen lilaahi Ilaahay ajiibeen, warasuuli rasuulka ajiibeen, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay alqarxu dhaawacu markuu asiibay bacdigeed Ilaahay ajiibeen, kuwaasna Ilaahay inuusan camalkoodii dayacaynin ee ajirkooda uu siinhayo, sidaasna way la faraxsan yihiin. Haddaba waxaa jirtay dagaalkii Beder markuu dhammaaday, goobtii waataan wax badan soo sheegnay, ciduna uma harin ee iyadoo laiska soo horjooda ayaa la kala noqda oo gaaladii soo duuleen meesha ay ka noqdeen. Inkastoo dhibaato asxaabta ay gaarsiiyeen, haddana way ka soo horjoodeen oo ma ayna makaninin inay horey u gudbaan ama magaalada gaaraan ama xoolo ay kasoo qaniimaystaan, uma suuroobin. Intii hartay ayaa isu soo aruursatay, ayadoo laiska soo horjoodo ayay gaaladii soo noqdeen, Abuu Sufyaan uu hogaaminhayay. Mushrikiintaa markay soo gaareen meel la yidhaahdo Xamraa'ul Asad, halkaa markay soo gaareen ayay iscoodaashadeen oo yidhaahdeen, war nimankii waa annaga jilcinay, wax lib ahoonse la gadoomayna ma jiraane, maxaan usoo ciribtiri weynay oo usoo dhici weynay oo usoo qaniimaysan weynay? Sidaasay is yidhaahdeen. Markaasay damceen inay soo noqdaan mar kale si ay lib ula gadoomaan, ilaa markaa lib fiican ma haystaane. Arrintaa markay damceen, nebiga arrintii baa gaartay, uu is ogaaday. Markaasuu asxaabtiisa isugu dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, kaalaya buu yidhi, aan raad qaadnoo ka daba tagne Abu Sufyaan iyo colkiisii, yuuna isoo raacina ilaa shalay goobtii kii ila joogay mooye, intii dagaalka shalay ugula jirtay mooye qof kalena yuusan isoo raacin buu yidhi, inteenina keena buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa asxaabtii dagaalkii shalay gashay ku rafaaday ku dhaawacsan ayay hadalkii nebiga inta ajiibeen ayay markiiba soo alaab qaateen, ayagoo intoodii dhaawaca ahayd dhaawacii ay soo dubteen, calallo meeshii dhaawacantay ay kusoo xirxirteen ayay soo dhaqaaqeen, ayadoo himadoodu ay sarrayso, garanaya waxay u dhimanayaan iyo waxay u dagaalamayaan. Markaa nebigu wuxuu ugu dan lahaa inuu cabsi geliyo gaaladii damceen inay soo noqdaan, inay gartaan nebigii asxaabtiisa weli xoog inuu ku dambeeyo. Markay soo dhaqaaqeen ay kasoo dabagaleen oo raadkooda ay soo qaadeen, Abuu Sufyaan wuxuu ogaaday marka in lasoo raad joogo. Markaasay go-aankoodii ka noqdeen oo markaas horay usii carareen oo Maka aadeen. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo gaaray asxaabtiisii la soo gaaray meel Rawxaa la yiraahdo oo 2 mayl Madiine u jirta, xagga Makana ka xigta. Meesha ayuu soo gaaray. Halkaa markuu soo gaaray oo ay gaaladii ay baxsadeen, markaasuu meesha asxaabtiisii kala gadoomiyey. Marka aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu tusaa weeyaan, markii dhaawacu asiibay bacdigeed Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibeen. Liladiina kuwii axsanuu ixsaan sameeyeen oo minhum ayaga ka mid a, wattaqow cabsadeen, ajrun ajir baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Kuwaa kuwooda ixsaanka sameeyeen, camalkood daacadnimada ku gudanhayeen, Ilaahay ka cabsadeen, amarkiisa fulinayeen, wuxuu ka reebay ka harayeen, rasuulkooda adeeceen, dagaalka iyo xaalooyinka markay ugu adkaayeen u degdegsanhayeen, aan eegaynin qof ahaan mid walowba waxa dhib u gaaray, aan eegaynin mid walowba asagoo dhaawac ah dhibkii iyo dagaalkii shalay ku jiray, dhaawaciisii uu gacanta la soo shakaashay ama uu muxuu ahaa marada kusoo xirxirtay dhaawaciisii, asagoo dhaawaca sidaas Ilaahay u soo ajiibanaya rasuulkiisa, waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay ajir cadiim ahoo weyn yay leeyihiin. Haddaba Kuwaa ay hadda aayaddu tilmaamayso nebiga waqtigiisii la dagaalgelahayay fadligaa ku gaar ma aha. Dad kasta oo sidaas dagaalka u gala, sidaas cadowga u difaaco, xaqa muxuu uga celiya, dhibkooda gaar ahaaneed aan eegaynin ee ka horumarinhaya xaqa xoojintiisii, xaqa difaaciisa iyo dantaa guud ahaaneed, kuwaas waqti ay joogaan iyo meel ay joogaan iyo dad ay ahaadaanba, maadaama ay mu'miniin yihiin, xaqaasna ay ku dagaalamahayaan, ajirkaa way la wadaagsanhayaan, ajir cadiim ah ayay leeyihiin. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.